Kacay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ku bilowday haamaha lagu keediyo oksijiinta, waxaana uu dabka kacay iyadoo bukaan saalada qaliinka uu saarnaa. Waxaa la sheegay in dhaawac uu kusoo gaaray ilaa afar ruux, halka uu burburiyey haamihii oksijiinta iyo agabyo kale. Goobta ayaa waxaa gaaray kooxda dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya.
Xasbi Allah.
Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Jalaaludiin, ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xoogan uu dhashay, gargaar degdeg ahna lala soo gaaray.
Laa ilaaha Ilaah u dhibdhaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib baa maanta ka dhacay isbitaalka Martiini, saalada qaliinka, iyadoo runtii shaqo socoto oo qof bukaana inoo saaran yahay qaliinka. Mishiinka suuxiyaha loo isticmaalo ee lagu xiro haanta oksijiinka ayaa dab cilad xagga korontada ka imaatay awgeed runtii ku qarxay meesha. Runtii dhakhtarka ku jira waa kana, Ilaahay waa badbaadiyey, Doctor Colow qaliin ku jiray. Qaliinka meesha mishiinka markuu qarxayna dabkii wuxuu ku faafay korontada, saaladii iyo sariirtii qaliinka iyo qalabkii dhan waa gubteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waxaa meesha ku xayirmay shaqaale caafimaad oo runtii aan aad iyo aad uga walwalnay iyo bukaankii. Markii koowaad bukaankii waa soo badbaadinay, alxamdulilah, isigoo fiican oo nabad qabo, maamadii ayadoo caafimaad qabto. Waxaana loola cararay Digfeer. Waqti dheer waxaa ku xayirnaa shaqaalaha caafimaadka ee saalada ka shaqaynayay, dhakhtarkii suuxiyaha ahaa iyo farsamo yaqaankii ka shaqaynaya oksijiinka iyo gabar kalkaaliya ah oo meesha supervisor ka ahayd. Waxaa badbaadiyey runtii, Ilaah baa badbaadada iska leh, maamulka gobolka Banaadir iyo booliska gobolka Banaadir oo aan rabo inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo.
Inaa lillahi
Dabka wuxuu dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo shaqaalaha ka mid a oo ku neef qabatimay oo dhib ka gaaray, iyo bukaankii saalada saarnaa oo dhib uu gaaray isagana.
Subxaan Allah.
Afartaas qofood waaye.
Ilaah u
Afartiina waxaa naga qaaday oo adeeg u bixin oo isbitaalka Digfeer oo isbitaalka wada shaqeynala. Ayaga afartoodiiba waxay jiraan isbitaalka Digfeer oo adeeg caafimaad loogu fidinayo.
Qofkii saalada saarnaa ee shaqada loo qabanaya ma dhaawac halis ka soo gaaray?
Maya, dhaawac halisa ma gaarin. Waxaa gaaray gubniin, dab yaraa gaaray iyo jugta, maadaama uu sariirta ka faniinay oo qarax dhacay, jugtaas, labadaas arrin ayaa gaartay.
Laa ilaaha ila Allah.
Dabkana waxaa dhaliyay mashiinka oxygenka oo ay korontada ku xidhayd. Dhakhtarkii bukaanka gacanta ku hayay ee u suuxsaneed ee qalaya waa kanaa. Ilaahay waa badbaadiyey labadoodaba, dabka ayaa soo tuuray. Marka dabka labadoodaba dabka ayaa soo tuuray. Alxamdulilah, shaqaalihii kale gudaha u cararay ayaa dabku waqti badan ku xayirnaa, saacad ku dhawaad saacad ku dhawaad ay ku xayirnaayeen meesha, meel wada qiicaysa oo dab ah oo naf la gelin karin oo 10 jeer markaan galmaagnay aan sidaan ku noqonnay ayay ku jireen.
Alxamdulilah. Ilaaha mahadla, Ilaaha
Iyagana caafimaad u rajeynayna, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.